Ilaahay keligii mahad leh. Walaahi waa aad iyo aad baan hataa idiga hambalyanayaa labadan group local councilka manashiibyada ee Hargeysa iyo Burcaba. Waa qoladii iga horeeyaa sheegay heshiiskani halku ka soo bilaabmay iyo Ilaahay halku maantiina gaarsiiyey. Tion doorashaba loo dhaqaaqin ayaanu ku heshiinay in insha Allahu tacaala aanu iswaabkaa samayno oonu isweydaarsano, annaguna aanu qaadanno guddoomiyaha Hargeysa, meeyarka Hargeysa, iyaguna ay speakerka qaataan guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaahay tiiboon maanta ina hor timi. Waxaan aad iyo aad markaa u ammaanayaa annaga saddexdii afartii xildhibaan ee ka soo baxay Hargeysa oo tanaasilay oo yidhi aynu maanta aynu Cabdikariim ku maamuusno ayaan ku ku-xigeenkiina annaga qaadanay insha Allahu tacaala. Waa laba nin oo wada shaqayn kara. Waxaanu jecelahayna in institution buildingka aynu xoojino oo asxaabta la empower gareeya, aan ka baxnaa individualsnimada, shaqsinimada iyo qabiilka. Waa waxa imanka aan doonayno ee dadku u codeeyeenna, waxa weeye in laga baxo maqaanse reeraha. De kumaanu khasaarine, wuxuu noo gooyey Cabdikariim laba Burco ah ayuu noo gooyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waa meerka Hargeysa uu dhigmaa laba Burco ah, alxamdulilah. Marka hore saasaanu niyad wanaag aanu ku dhammaysanay. Shalaadkuna insha waa lagu dari doonaa. Waxa weeye anu mid baan odhanaya, waxa weeye waan odhanayaa madaxweynaha u dirayaayo, sharaf baynu ku helnay doorashada maanta dhacday. Tun labaadna waxaynu ku helnay mucaaridkaa helay aqlabiyadda, leanna Afrika kama dhacdo. Marka waxaan ku waanaya madaxweynaha inuu wasiiradiisan suuqa la ordiya lacagta iyo tallaayda inuu qabtoona inaga shaasheen, oo inuu xoogga saarnaa inagoo isku dhan saddex xusbi iyo executive-ga inaynu ka biyo dheenno oo guusha aanu keennay adduunka inoo soo jeesaday sidaynu uga faa'iidaysan lahayn, ixtiraaf iyo dhaqaalaba aanu u heli lahayn, inaan taa xoogga iskugu geynaa. Oo inaynu xoogga aanay iskugu geynin, waa inuu speaker ka qaadanaa, waa inuu mayor ka qaadanaa. Wakhtiga iska lumina, wakhti waa inuu gelinaa, isku nimaadnaa, saddexeenoo dhan aynu hambalyeynaa dadkii codeeyey, ciidamadeennii nabadda hambalyeynaa, gacmaha isqabsanaa, aynu hore u soconnaa, aynu isku meeraysan meeraysi aan ka joojabaan leeyahay. Taasaa iga dardaaran. Isagoo sheegay Ciro 2005-tii Kulmiyo Waddana waa heshiiyey, Kulmiyo UCID ayaa heshiiyey. Labada xusbi waxaa ka madax ahaa laba nin oo reer Sheekh Isxaaqa. Dee Riyaale muu odhan reer Sheekh Isxaaq baa isku kay degaya. Dee markaa naga jooji bahashan, aniga Cirkaa kalmarina waad og tahay, annaga hana tolaynine. Laba walaal xitaa laba xusbi madax ka noqon kara. Inaynu afkeenu ka wanaagsanaado, madaxweynaha afkiisu ka wanaagsanaado afka kuwa social media ka yidhaahaa dowladda Somaliland reer baa leh, waa inuu ka duwanaagsan afkiisu. Laakiin waa isku luqad bay noqdeen moogta. Markaa madaxa kuwaasoo la dagaalanaa oo nidhaa war waa dadku waa qof kasta hadday walaala yihiin oo meesha wada qaban karaan, waxaan uga baahanay cadaalad iyo karti, laakiin sumadda qabiilka kala baabiyo. Marka madaxweyne dee waxaa la yidhi abiskuul meelna kuma wada dega maxadna kuma maqnee, waxaad ku tiraahda madaxtooyada habeenkii baa lanoo keenaa, weli waan xishoonaa, yaan adduunka ina maqlin, hoos u dhiga maan haddii adna adduunka yaan ina maqlin, hoos u dhig bahasha. Waa leeyahay madaxweynaha, tani waa guushii dalkeena, waa guushii reer Somaliland, waa jabkii cadowgeena. Markaa farxadda aynu u ciidnay eenu maanta doorasho inagu dhacday aynu ka faa'iidaysanayn madaxweynaha. Ka bax madaxweyne, yaani kuwaalin Berigii wuxuu lahaa Riyaale sideed sideed cod buu u baahnaa, dee muu heli kari waay. Hadda maanta 12 baad baahanta inaad iibsatid. Dee dadku maanta for sale maaha, waa dhalinyaro iimaan leh, caqli leh, doonaya wax bedelaan ay doonayaan. Markaa madaxweyne, gobonimadu Riyaale, madaxweyne Riyaale sameeyey, dee waddadeedii mar naga aynu waqti naga luminin. Waar idinkuna madaxtooyada ka jooga, ya madaxtooyadan lagu yaacayo ka jooga oo xarumihii xusbiyadiina kaale. Magaa labaan laanay moogtay, labaan leeno halkaasaa lagu sheegay madaxtooyada moogtay. Dadka ka jooga labadan waxaan leenahay soo noqda baan leenahay, labadaas halkaa tegina waa reer Gabiley, reer Gabiley ka soo noqda meeshaan leenahay walaalayaal yaa insha Allahu tacaala. Iyo laba Berbera ah, iyo laba Berbera ah, afartaasaa naga maqan ma ogtahay. Marka waxaan leenahay labadii guddeenu sameynay ee technicalka ahayd si deg deg ah ha u ballameen, si deg deg ah ha u ballameen haddii la yidhaaho. Dee waa idin malyeena, Ilaahay uu xil baa laydin saare, waa idiin ducayna in Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo, waa idiin ducayn oo kuwii hore ka fiicnaata insha Allahu tacaala. Oo walaa mustaqbal baa leediine, waa bilowgiini, aynu iska xumaynin sumcadda aan iska xumaynin. Waa idin barakayna, waa idin ducayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa runtii isku hari doona labada guddi ee labada xisbi iyo labada golo deegaan ee degmada Burco iyo degmada Hargeysa. Intaasi way isku hadhaysaa. Intiina kale waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Saxaafadda intuba bannaanka lagu sugi doonaan haddii la idhaahdo.